Ma maqanahay maya. Haha. Hey. Allahayo mariisahal. Alalalalala. Saas waaye. Anige muraadkayga iye Allahayo muraadkayga noo sahal. Abo unuga dhan muraadkeeni Ilaahu noo sahal. Ka dhacay jaceyl daraadiisa geed nyaanya aan ka dhacay jaceyl daraadiisa geed nyaanya aan jaceyl daraadiisa geed nyaanya ku jirtaa bilaajaho steeda boondheera ay ku jirtaa bilaajaho de bondheera ah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan bahda aan jeclahay igana jecel ee aan saaxiibada ku nahay barta aan YouTube-ka ku leeyahay ee loo yaqaano Miisaan Media Production. Anigu waa Ustaad Onkot, channelkuna waa Miisaan Media Production. Mar walba waxaan jeclahay in aan idin soo bandhigo amaan hortiina soo fariisiyo ama aad ka daawataan shaanshada Miisaan Media Production dad magac iyo maamuus ku dhex leh bulshada dhexdooda, inta badanna la doondoonayo ama la raaraadinayo ama dadkuba ay jecel yihiin inay mar walba daawadaan. Maanta waxaa marti inooga ah barnaamijka Fagaaraha Miisaan Media Production Ustaad Sheegow Shumis Madiida oo aad wada taqaanaan, oo ah mujaajiliiste, riwaayadiiste iyo fanaan iyo weliba jilaa, wax walba isugu jiraa. Inta badan waxaad ka maqasheen idaacadaha iyo meelaha isagoo la sheegaya. Dadka qaarkiis muuqaalkiis way yaqaanaan, dadka yaqaana muuqaalkiis way yaqaanaan, balse dadka aan aqoonin muuqaalkiisi ayaan rabaa inay kaga faa'iidaystaan barnaamijka Fagaaraha Miisaan iyagoo ka daawanaya Miisaan Media Production. Sidoo kale waxaa inoo joogta fanaanada caanka aad wada taqaanaan, Xamdi Heego. Xagga kaamirada waxaa inaga saaciidaya Jaamac Yare. Ugu horeynta waxaan jeclaan lahaa bal inaan kusoo dhaweeyo Sheego Shumis Madiida. Kusoo dhawo ustaad marka hore horta.
Maasha Allah, bismi illaahi raxmaani raxiim. Waan dhowahay, aad iyo aad waan u dhowahay, haddana waa soo dhowahay, haddana waa sii dhowahay, 100%. Waxaan ii dhahaa horta halihii oo maanta oo ninkan ku xariirsan, waxaan jeclahay xariirka si fiican nooga badiyaan ko. Teeda kale haddana Miisaan Media Production waxaan jeclahay maanta anoo marti ku ahay, waxaan sii jeclahay war asxaabta, war asxaabaysa waay kalkoo maalin hataa isha kusoo fiiriya bal kusoo tuutuura ma sinlaagta suulka, macnaha sheerka wax dhan hani laga arko. Teeda kale wax kasto diyaaranaynahay, sheeko, qosol, majaajilo, hees, wax alle waxaa rabtiin diyaaranaynahay.
Waata ustaadka oo kusoo noqon doonaa waayihiisa faneed oo uu soo maray, wax yar aan ka fiirin doonaa part one ama qaybta koowaad. Waxaa sidoo kale marti inoo ah Xamdi Heeg oo ah fanaanad oo taqaanaan oo ah fanaan qaran. Xamdi, kusoo dhawo barnaamijka Fagaaraha Miisaan.
Aad baan ugu dhawahay Miisaan Media Production, waana ku faraxsanahay inaan kasoo muuqdo. Hadda iguma horeysa inaan kasoo muuqdo, horena
Aad weyn, markii kugu horeysa maahan.
Markii ugu horeysa.
Waa markii labaad saan jeclahay.
Aniga waxaan leeyahay marti ma noqon karo, laakiin xaggiina ayaan marti ka noqonin. Channelkan marti kama yihi.
Maasha Allah.
Xaggiina marti aan ka noqon.
Fanaanadu wax badan diyaar la tahay. Waxaan jeclaan lahaa marka inaan usoo laabto Ustaad Sheego Shumis Madiide. Ustaad Sheego Shumis Madiide marka hore waa nin ceenkee ah horta? Dadku isweydiiyeen.
Waa ninkan taariikhdiisa kooban. Taariikhda fanka waxaan soo galnay 1981-dii. Adi ma dhalneen?
Ma dhow, ma dhow, ma dhow.
Ma kasta ilaa iyo haddaan ku jiraa fanka. Fanka dhildhiil maaha, fanka waa loo dhintaa, waa loo doodaa, waa loo murmaa, waa loo shahiidaa. Fanka anagoo soo halgalnay, maantana waxaan jeclahay lamadeeda garab waxay fadhiyaan caruurteeda oo fanka jecel haddana. Macnaha saa anagu jecleeni ay iikan u jeceliin. Maasha Allah, garab weynaan igu siinaynaa. Fanka fiiri, fanka qabiil ma leh, ficil ma leh, wasakh ma leh, fanka waa nadiif.
Keliya waa macallin iyo arday.
Waa ka Macalinka Oo la hanuuniyo.
Intaas. bulshada loo hanuuniyo.
Macalinka markuu hortaa soo istaago oo fanka waxaa la rabaa anaa ixtiraamkiisa muujisid ko. Haddii adiga fankaas macalinkiisa aad muujinin, adigana ma muuqanaysid.
Ustaad Sheego, sidaan ognahay wax walba qofka uu sameeyo qof ayaa garab qabta. Soomaali waxay dhahdaa geed oo hal mar la harsa ayaa loo mahad celiyaa.
Sax.
Yaa ka xusi kartaa hal iyo labo oo fanka ay qayb ka qaatay oo ama Inaad noqoto maanta bulshada way ku jeceshahay, magaca iyo maamuuskaaga marka ay maqlaan aad ay kuu qadariyaan, way ku raaraadinayaan inta badan.
Aad iyo aad.
Inkastoo hadda Miisaan Media uu sahashay inay ustaadka la arkaan ama ay kulmaan, yaa fankaaga qayb ka qaatay marka hal iyo laba xasuusataa?
Fankeyga ani leh qeyb iska qaatay, ani leh haddana fankii dhunjiye, ani leh haddana macnaha wixii dhan ani leh waay, ma ahayd dad oo maanta qeyb ila qaatay ma jiro. Fanka waxa waaye markuu qofka uu jecel yahay oo qalbigiisa ku jiro, qof mala garab qaban karo.
Siiyo qof iyo laba iyo ama koox ugu daray, aha.
Qof oo garab igu siiye malaha. Afkeyga iyo farsamadeeda aan ku soo baxsaday, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Fankan waxa waaye haddaad adiga uqdad gashid, uqdad fanka ma ku jiro.
Si fiican.
Fanka waxaa la rabaa nadiif.
Calool saafi ah.
Haddaad calooshaada saafi tahay.
Waayo Horaaba u sheegtay qabiilna mala, qolana mala, waa macallin iyo arday, bulshada la
iyo bulshada. Marka adi waxaa lagaa rabaa bulshadaas saad u qanci lahayd oo ku jeclaan lahaayeen oo adigana u jeclaan lahayd, anaad ku dadaashidaa lagaa rabaa.
Waa tahay ustaad, adoo mahadsan, mujaajiliistana waa tahay, fanaanna waa tahay, mulaxamiistana waa tahay. Sidee kugu suurta gashay inaad saddexdaas isku keensato?
Waxaa igu suurta gashay macnaha fankii waa ku dadaalay. Markaan ku dadaalay waxaan sii jeclaa horta kow waxaan kusoo galay aniga fanka fankalor dance aan kusoo galay fanka.
Ciyaaraha.
Cayaarahan kusoo galay.
Aad u weyn.
Cayaaraha markaan kusoo galay waxaan isku dayay anaa atoora naqan karo haddana.
Si fiican, xagga jilinka.
Jilitaankii.
Meesha ugu sareyso.
Ugu sareysa, alxamdulilah rabbi caalamiin. Waxaa aniga marka aniga oon ku xariiriyo oo la xariirsanaayo oo teembadiisa iyo wixiisa oon jeclayo oo raaca jiray waxaa ahaa macalinkeyga Sheekh Abukar Sheekaale.
Maasha Allah.
Iyo Cali Ganey macalinkeyga, maadaama asigana oo maasha Allah asigana nasoo amba bixiyey, macalinkeyna uu ahaa Awees Khamiis Cabdallah, maadaama haddana oo fankii maanta oo ka baxay, waa ku faraxsannahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Annagana Ilaahay anoo kasaan dhehaynaa, maadaama oo intaasoo qofood aniga aan sheegayo fankii ika aad iyo aad igu sii jeclaysiiyeen.
Waxaan jecelnaha marka maadaama dhinaca aad mujaajilada aada ugu fiican tahay, beriga hore waxaa jiri jirtay markii ciidaha ama fantasiyaha la dhigaa in idaacadaha laga sii dooxayay si loo sameeyo. La dhaho fanaan hebel, mujaajilist hebel ayaa ay. Weli inta aad wax jilaysay waa mujaajilista ahayd, ma jirtaa waxyaaba oo dhibaato ah ama caqabado aad la kulantay?
Oo intaan fanka ku jiraa?
Si fiican.
Maasha Maasha Allah, maasha Allah.
Weliba qaybta mujaajiliistinimada.
Xagga fanka wax oo maanta oo la kulmay ma jiro, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Fanka saan usoo galay wax oo maanta oo cabur cabur iyo wax oo xumaan oo aan la kulmay ma jiro. Fankeyga ilaa iyo haddana heerkeedaan taaganahay.
Waxaan rabaa daawadayaasha guntii gunaanadkii, maadaama markii wejigaaga la arko markiiba ay kusoo dhacaysa majaajilo, qosol, sheeko iyo shactiro.
Aad iyo aad. Waa jira.
Daawadayaasha maxaa kaga qosolsiinaysaa oo sheeko ama shactiro ah ama mujaajilada ah haysaa oo kaa daawanaya Miisaan Media Production?
Okay, Miisaan Media Production waxaan dhahaa aniga hal hees oo dadweynaha igu jecel oo nakasaayaanaa jiro oo gobol ah.
Si fiican.
Magaciisa waxaa la dhahaa "Ka dhacay jaceyl daraadiisa geed nyaanya aan ka dhacay jaceyl daraadiise geed nyaanya aan jaceyl daraadiise geed nyaanya ku jirtaa bilaajaho steeda boondheera ay ku jirtaa bilaajaho de bondheera ah day bilaaja hoosteede boondheera aa la gudaa minay garuumooda gabar gaaban waa la gudaa minay garuumoodo gabar gaaban waa minay garuumoodo gabar gaaban xanafi xanafi calamateeka wax cunas raba calimanooge intaasaan kugu soo wacay.
Maasha Allah.
Maxaa igu qoslaysi? Laakiin idinkaa igu qoslaysi waa shicsanbe maxaa waysaa?
Fadlan haddii aad hore noola joogto oo ku mahadsantahay daawashada iyo la socodka muuqaalada soo dhacaya. Haddii aad nagu cusub tahay, rukumo channelka oo subscribe saar si aad ugu wax badan aad u qosasho markaan aad u daawato sheekooyin iyo mujaajalo iyo shactiro badan iyo weliba challenge intaba. Ustaadka ayaa marti ku ah Xamdi, waa ujeedaa ustaadka.
Xamdiye.
Fanaanada caanka Xamdi.
Waa Faraxsanaa wallahi garbihiin inaan kasoo muuqdo.
Haye. Haye, daawadayaasha maxaa siinaysaa maadaama fanaanada la sheegay heesaa markiiba kusoo dhacaya? Fanaanadu waxay isleeyihiin bal maanta
Kastoo qaca ka sii
hal xaba hees ha oo daawadayaasha ugu talagashay.
Hataa muxuu yiri Jaamac Faaraxow Jaamaca wuxuu yiri Faarax hataa iska geli adiga caadi waaye.
Waxaa ahaa helaa gelila maano.
Maasha Allah, si fiican.
Diyaar.
Haye, soo dhawaaw.
Mahiga jacayl baan dhex maquurayaaye, maraanisi midigtaydu qadiyo mawjadba
Maqanahay maya.
Jooga.
Haha.
Amiirka
Hey. Ma maqanahay, ma jooga, ma miir jacayl yahay, Allahayo mariisahal allalalalalalala, saas waaye. Anige muraadkayga iye mahayo, muraadkayga noo sahal. Amo unuga dhan muraadkeeni Ilaahu noo sahal. Wallaahi heestan oo hadda soo heesti anoo yarag maqli jirin, maanta waxaan umaleeyahay qoftii heesti.
Qoftii qadradii.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Wallaahi horta maasha Allah.
Waana kicis annaga dhan aana kicis.
Codka macaan aniga hataa waa iska galay laftiisa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa iska galay. Waa kaasaa. Marka daawadayaasha aan jeclahay, inta ayaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Fagaaraha Miisaan oo martida uu ku ahaa ustaadkeena caanka ah, mujaajiliiste, abwaan, mulaxmiiste, fanaan iyo wax kaloo aan qaranayno oo laakiin bulshada qaarkeed ay og yihiin oo ah taalanti isaga uu gaaray, Sheego Shumis Madiide. Fanaanada waa ujeedeen, Xamdi Heego, dee ka hadal ma lahabo, heesay qaada codkeedii. Aniguna waa Ustaad Onkod. Dib intaa u kulmi doono, waa kameradii Jaamac Yare, sidaasii nabadgelyo. Halkan waa Miisaan Media Production. Bye bye. Subscribe, like, share, comment.
Kulli ku aruura, ku